Qaar ka mida madax dhaqameedka iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada bariga Burco oo habeenkii xalay shir jaraa'id ku qabtay hotel Dalxiis ee bartamaha magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey baaritaanka shidaalka ee ka soconaya gobolada Togdheer iyo Saraar, kuna bogaadiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland horumarka baaxadda ay ku tallaabsatay intii ay talada dalka haysay. Madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii ka hadlay shirkaasi jaraa'id ayaa gaashaanka u daruuray hadal ka soo yeedhay qaar ka mida madax dhaqameedka bariga Burco, islamar ahaantaana sheegay inaanay matelin madax dhaqameedkaasi. Waxaana ka mid ahaa hadalladooda.
Hooba aanu la garab taagana cid kasta oo ama mashaariic shidaal ha noqoto ama mashaariic kale ha noqoto ee waddankeena wax gelinaysa, taa waanu ka bidaysanahay haddaanu beeshana. Waxaanu kaloo u sheegaynaa, aanu farayna qolyahan faraha badan leh ee buuqaaya iyo qolyo nagu had iyo goor nagu qaadhaanto oo yidhaaha gaashaanbuurta. Horta caawa laga bilaabo gaashaanbuur wax la yidhaahaa oo aanu haba yaraatee aanu nahay ma jirto.
Waxa weeye dadkan iminka waxaan la yaabanahay oo isweydiin leh dadka maanta faanaya eele maxaan ku dhahay halkaa waxba lagama qaban karo oo waxba lagama yeeli samayn karo oo maxaan ku dhahay lagama samayn karo wax soo saarkii dowladdu ay ku tala gashay lagama samayn karo ayaa mucjisa. Curyaan baa eegayaa oo le talo goor baa shidaalkii la soo saaraya. Waxaa eegayaa mid aabbihii iyo hooyadiiba waayey oo la yidhi shidaal baa la soo saaraya, isagu soo hadhay. Waxaa eegayaa islaan isle aad xaadhato ka noqotido.
Xafladda tan waxaanu kaga hadlaynaa annagu haddaanu nahay beesha Beelo Faarax, waanu halkan caawa beesha kan odayaasha fadhiya dibad iyo gudabo beesha jiraanba aan hormuudka u ahay ee caaqilkoodii ahay. Waxaanu isugu nimi oo aanu iska soo wacyigelinay beryaha kan waxaa ka soconayay Jamhuuriyadda Soomaaliya buuq fara badan oo la leeyahay khayraad badan oo annaguba ama waxqabad aanu Somaliland aanu ka howlgalnay dad buuqay oo meel walba ka qeylay oo le meesha tan annagaa le, oo halka kan annagaa gurigan degi jirnay, oo annagaa gurigan awr ku furi jirnay. Ilaahay inoo sameeyey dhulka manafacad.
Somaliland, Soomaaliya, Somaliland ahaato, xidhiidhna uu ka dhexeeyo wixii ganacsiya iyagoo laba dowladood oo ka dhexeeyo. Annagu waxaanu leenahay beesha Axmed Faarax, Beele Faarax baan nahay, mawqifkeedu oo aa taagnaa annaguna waxaanu nahay.
Iminkana degaankeeda aanu wax ku leenahay. Waxaanu dowladda Somaliland u sheegaynaa oo maamulka u sheegaynaa oo aanu isku waajibinay inaanu raalli ka nahay wax allaale wixii waxqabada ee khayraadka waddanka, inaanu raalli ka nahay oo soo dhaweynayno oo geela iyo ariga u qalqalayno oo aanu gacmo furan kusoo dhaweyno.
Shirkan jaraa'id ay qabteen qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada bariga gobolka Togdheer ayaa ku soo beegmaya xilli xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u xusul duubayso sida ay shidaalka uga soo saari lahayd gobolada bariga Somaliland. Cali Daahir Maxamed Boos, Universal TV.